Baa tahay, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha wallahi, adiga maaha ee Gadabuursiga kalaan u tumbaraacaye masaakiinta.
Waayahay, waa mahadsantahay Khadarow. War arrinta MU-ga, MOU maxay ahayd wixii arrintaasaan anu kale ahay nihow? Hal qodob dhammaan nihow, Shakaal baad moodaa inuu ka yara aragti duwan yahay oo aniguna dhinac baan ka aragti duwanahay. Waxaan dhegeystay maanta wasiirka, waxa weeye wasiirkii Soomaaliya ee Fiqi, oo maanta le safiirada halkaa maanta yimiday inay waxa weeyaan halkaa tagaan, inay waddan gaara ku sheegaan Somaliland qalad bay ku hayd. Waanu yeedhnay, raaligelin bay ka bixinayaan. Nimankii hore ee tegey buu ku leeyahay, Muuse Biixi buu ka hadlayaa ee macangagahaa. Mar hadduu Ilaahay dhaafiyey meesha oo isbeddel yimiday, waxa weeyaan isbeddelkaas waxa weeye fiican baan soo dhaweynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya.
Iyo Somalilandtii waa u dhamaatay ka war. Wallaahi.
Haa.
Waa u dhamaatay.
Weliba wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi hadalkii hore ee qabyadahaa, ee wadahadalkii hore ee qabyadahaa baanu wada bilaabaynaa, oo maxaan ku dhahay, wadahadalka nimankana niman lala hadli kara ah, isbeddelka ah waanan soo dhaweynaynaa. Hadalkuna halkiibuu kasii bilaabanayaa. Markaa wuxuu caddaynayaa in Somaliland ay noqonayso maamul ka mid a Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cirana ogol yahay, Xamar la tegayo, wixii Somaliland dhihi jiray iyo ictiraafkii uu baaba'ay.
Abtiyo, haddaa dhacdeenna ma kolba laan kalaad qabsanaysaa?
Maya, Xamar bay baa laynoo wadaabay, Cira Xamar bay noo wadaabay.
War Jibriil Oliski.
Xamar bay noo wadaabay.
War Jibriil Olisku waa bay Jibriil Olisku dhowr jeer hore soo dhacay, waxa xanuunka intan leeg maanta dhowr jeer baa soo qabsatay baasha.
Ninka la yidhaahdo Fiqi.
Xamar baynu soconnaa, Xamar baynu soconnaa, Xamar baynu soconnaa.
Horta Ninkan horta meel yaroo fiican buu ka eegay Mujaahid Dabeeco.
Xamar buu wallahi noo wadaa ninkani.
Horta horta ninka Fiqi la yidhaahdaa, horta ninka Fiqi la yidhaahdaa waa nin in la hambaliyeeyo mudan.
Taa aynu faaqayno.
Waa ninka aada ugu dagaalamay badda iyo dhulka Gadabuursi inaanan Itoobiya laga iibin. Isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah buu dagaal kasta la galay dowladda Itoobiya. Anuu horta kolley halkan waan ka hambaliyeynayaa wasiir Fiqi. Waxaan leeyahay waajibku saarnaabaad fulisay. Weli dalka Somaliland lama aqoonsan, dalku weli Soomaaliyuu ka mid yahay. Realitygu waa biyo kama dhibcaan. Waajibkii saarnaabuuna ku dagaalamay arrinta. Laakiinse gooni iskutaagga Somaliland waa arrin u baahan siyaasad iyo xirfad iyo aqoon iyo cilmi. Inaynu dal noqonno waxay ku xidhan tahay marka hore inaynu inaku isqancinno. Waxaa dalkan ka maqan 45 baa ka maqan dhulkii Somaliland, dhulkaa maqan, degmooyin badan baa dalkan ka maqan, laba maamul baa meeshan ka jira. Realitiga qaata, ha qaadanina waxa reerka reesha Xisaaq siyaasiyiintooda dhalinyartooda u sheegaan. Waa inay inaku waaqiciga ka hadalnaa.
Waayo, maxaa ka jira Laba maamul oo Laba maamul oo Soomaaliya ah ka jira.
Waaqicigaana muhiima. Laba maamul baa meeshan hadda ka jira oo Khaatuma nobody can deny. Anagu ma nihin dad xaqiiqda ka orda sidii Muuse Biixi oo been sameeya.
Iyo Somaliland.
Khaatuma inay meesha Khaatuma maamul tahay u baahan tahay solution iyo xal iyo wadahadal iyo consensus waa muhiim. Iska dhaaf, iska dhaaf Khaatume iska dhaaf Khaatume gedi.
Waxaan rabaa. Somalilandna waa maamul. Somalilandna waa maamul kale.
Iska dhaaf, eg inaad ero yari dhegaysada. Anigu nintiisa ka cabsada miihi. Ha isku aniga hadda ha isku dayin inaad sidii horta qolooyinkii heegada ahaa ee wax qoladii heege wax loo basaasayay kuwan maaha.
Ma iskuma dayayo.
Xitaa erey kastoon isticmaala haddii la isku dayo in la dhaho xukuumadda cusub faahaya ku dira arrintan, waa inaad ifahantaan, ilmaadeerayaal.
Dad Somaliland
Iska dhaaf inaan Dhulbahanta ka eg mayana Somalilanderka anaa war anaa War anaa Somalilander oo nin iiga kitaab weyn Somaliland ma jiro.
Somaliland waa maamul, Khatumana waa maamul ka tirsan Soomaaliya.
Talada xuni waa taladii adeerkay Daahir Rayaale 2010-kii uu halkaa ugu dhiibay ragga ku yidhi dal midaysan iyo dad midaysan aaway. War maanta dal baaba ah baan Cabdiraxmaan Cirro loo dhiibayaa. Xaqiiqda waa biyo kama dhibcaan. Dal baaba'ay iyo ummad baabaday baa ninkaa maanta mas-uuliyaddooda looga dhigayaa. Waa inaad realitiga waaqiciga laga hadlaa.
Maamul goboleed ma nahay.
Ilma horta niyo aan sira fahanna, ilmaadeerayaal. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ka baxa. Anigu dadka aragtida aaminsan in Soomaaliya lagu mashquulo ma ihi. Dadka wax kasta Muqdisho ku xidhamayey. Haddiiba afkiinu Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Iminka waxaan arkayay dowladdii Muuse Biixi, waxaan arkayay Soomaaliya, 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 Soomaaliya run haysa. Sheekadan Soomaaliya meesha ka saara, ka hadlaa. Iska dhaaf Cabdiraxmaan Cira inuu Soomaali diiday. Hadda naawe waxaa loo dhiibay bamka loo dhiibay waxa weeyaan distoorka fur baan anagu taagana, anagoo Gadabuursiya. Waa inaad fahantaan waxyaalahan objectivekan meesha u soconno. Distoorka in la furaan rabnaa oo prime minister iyo madaxweyne laga dhigo. Waxaanu rabnaa in laba shayba xaquuqda dadku loo wada yeesho, dhaqaalahana in la wada yeesho.
Oo dhaqaaluhu dadka soo wada gaadho oo la sameeyo imkaaniyaadkii dhaqaalaha, wadooyinka la furo, lacagihii lasoo sii daayo, wadooyinka la dhiso iyo distoorka la furo. Iska dhaaf in Soomaaliya lagu mashquule, gudihii Somaliland baa u baahan shaqo. Dowladda cusub waxaanu ka rajaynaynaa ee Cabdiraxmaan hogaaminayo, ee aqoon-yahanadu hogaaminayaan, ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Anu inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aanan u aqoon, anu kulle beritoland bilaabi doonaa programyada aan rabo. Waxaan rabaa Maxamed Cali inuu noqdo waxaan ugu yeedhay acting prime minister. Ereyga acting baan isticmaalay af Ingiriiska dad taqaanaan.
Oo yaa ka dhigaya?
Af Soomaali waan soo yara raadini.
Yaa ka dhigaya Ma waxaad la jeclaataa?
Waa kusime, waa kusimaan u malaynayaa, saasaan u malaynaya, waa kusimaan u malaynaya af Soomaali. Ra'iisul wasaare kusima miyuu noq? Adigu waan soo raadin doonaa ereyga. Af Soomaali waan ku soo heli doonaa, laakiinse anigu waxaan rabaa Maxamed Cali inuu u shaqeeyo acting prime minister inta distoorka la bedelayo, oo madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo nin acting of prime ministera. Laba wasaaradood marka laga reebo, in wasaaradaha kale isaga la hoosgeeyaan rabaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca in madaxweynaha loo daayo Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu intaan shaqadiisu ahaato, madaxweyne ku-xigeenkuna uu la wareego wasaaradaha kaloo dhan. Anigu shaqadaasaan rabaa Maxamed Cali inuu qabto, dalka u qabto, oo sidaa loo kala qaado labada xafiis, madaxweynahana madaxweyne loo dhiibo, Maxamed Calina loo dhiibo wasaaradaha kale oo dhan, madaxweynahana arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca loo dhiibo, acting of prime minister uu qaato oo shaqadaa qaata isagu, oo isagu noqdo ninka wasiirka magacaabaya si caad indirectia oo toosa, isagu uu shaqadaa u leeyahay, isagu wasiirka isaga shaqadiisa qaban waaya oo isagu eryaya marka labada wasaaradood laga reebo. Cabdiraxmaan si ay shaqadu uga fududaatana, Cabdiraxmaanna arrimaha dibadda xoogga saara iyo arrimaha difaaca, wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda isagoo hoos yimaadaan, wasaaradaha kalena la horgeeyo Maxamed Cali la hoosgeeyo. Waa proposal anigu aan qabo, waa fikir anigu aan qabo, waa initiative waxaan anigu qabo. Aragtidaasi maaha wax qasab hadda ah, laakiinse waa waxyaalahan rabo xukuumaddan cusub inaan u gudbiyin, miidiyahana mariyo, kulley aan rag badanna kala xidhiidho oon qaabkaa ula xisaabtanno. Markaa shaqooyin badan baa yaala, shaqooyinkaa badan baa la rabaa in nin waliba dhinacuu doona ka eego siyaasadda adduunyada. Waxaa la rabaa inaan wax la hindiso. Haddaad waxba hindisi weyne inagu oon sharciga inagu wax ku dul abuuri weyno, ilan dowladnimadii baaba shaqo abe, oon shaqada saa ugu dul shaqayn weyno, de waxaan iska noqonaynaa dad boorina. Marka annagu hadda waxaan u diyaargarownay waxa weeyaan Maxamed ninka la yidhaha Cali inuu noqdo acting of prime minister, sida prime ministerka dalka uga shaqeeyo, aynan ahayn sheekada yareeda malaayacniga ahayd ee borinka ahayd ee ciyaal ciyaalka ahayd ee iska beenbeentahayd. Xirsi Xaaji Xuseen ninka la yidhaahdana waxaan ka rabnaa, Xirsi Xaaji Xuseen ninka la yidhaahdana waxaan ka rabnaa, hadduu han siyaasadeed ku jiro presidena, inuu xukuumadda iyo xisbiga sharaftiisa ilaaliyo, oo xisbigaa Wadani laga ilaaliyo inuu dhiiqoobo oo uu ku dhiiqoobo habmaamulka dowladnimada. Waayo haddii uu Cabdiraxmaan Ciro uu baabi'iyo dowladnimada, isla xisbigaa la baabi'i, sida xisbigii Kulmiye loogu nacay Muuse. Ilan xisbiga wuu dhintaa hadduu liidarkii ka soo baxay uu dhintay moogti. Marka annagu arrimaha aanu rabnaa waa arrimahaanu ka rabno madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira inuu nala fahmaano waa arrimaha. Sabab arrinta halkeen tusaale uga soo qaadanaynaa Daahir Rayaalaan uga soo qaadanaynaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waqtigii Daahir Rayaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay wada shaqaynaysay u wada shaqeeyeen, Daahir Rayaale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen active, madaxweyne ku-xigeen active uu ahaa oo shaqada qabanaya oo ka soo shaqeeya gobolada Somaliland oo nidaamka dowladnimada Somaliland isagoo madaxweyne ku-xigeena wokarab ahaa oo shaqaalaa oo wasiirada amarka bixiya oo madaxweynuhu u diro shaqadan u dhaho waxaasaad adu qabanaysaa, waxaasaad qabanaysaa, waxa shaqooyinkiisa yaqaana oo shaqada qabtuu ahaa. Daaris bay Somaliland ina Cigaalaya ina Rayaal ay kor ugu soo qaadeen, haddaad dhegaysataan waraysigii uu Daahir Rayaal bixiyey. Marka Maxamed Cali waxaan ka rabnaa acting of prime minister waxaan ugu yeedhay inuu noqdo insha Allahu tacaala. Shaqadaasaan rabnaa. Waxyaalo badan baa markaa qabiyaa. Marka inagu tiimkiina reer Kulmiya laba xaajo way nii gudboon tahay: inaad 3 sano dibadda ku soo meeraysataan, ilan waxbaad ka dheregteen oo waxbaad cunteene. Adu shakaal milyan milyan lacaga waad heshay soomaa? Milyankaa soo dhammee, 3 sanay kugu filantay markaan xisaabiyey. Adiga 2 milyan waad cuntay soomaa Khadar? 4 sanay kugu filantay. 4 sano kadib mucaaradnimo la yimaada. Haddaad ahaydeen laba ninoon waxba cunin, haddaad ahaydeen laba ninoo waxba cunin oo wax iska taageersanaana, da ininku marka horeba taagee supporter unba iska haydeen, kana iska raaca. Markaa haddaana dee dowladda waxba ka cunin oona dhaqaale qaadan, dee marka horeba supporter baad haydeen. Cabdiraxmaan Cirraba iska taageera, maxay niwaale markaa?
Faahiyo, waxbaan ogeyna shakaal lacag uu qaatay, laakiin lacagtii waa ka imika layidhi ku caytan, xitaa ma nasanaya, maad arkin, waa khasabe ilaa imika ku qaylaya.
Maya.
Marka wixii xoolaha reer Xamadku ma dhintaan, moogta.
Horta mid baa jirta, Faahiyo.